Duhur wanaagsan dadkana maqlayo, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobadaan idin haynana waxaa ugu waaweyn.
Dowlad goboleedka Hirshabelle oo xariga ka jiray ceelbiyood laga hirgeliyey Feerfeer Soomaaliya.
Faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaysa hubiyaal lagu tuuray agagaarka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland oo gacanta ku dhigay madaxii macluumaadka Al-Shabaab ee u qaabilsanaa magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland.
Qaramada Midoobey oo malaayiin doolar ku bixinaysa xal u helista biyoyarida ka jirta Soomaaliya.
Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray heshiiskii dhex maray wasiirkii hore amniga Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya.
Beesha caalamka oo kulan gaar ah la qaadanaysa madaxda dowlad goboleedyada dalka.
Maamul goboleedka Puntland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale wasiir Jamaal ku eedeeyey in uu foodo uu ka abuurayo gobolka Sanaaga.
Akhbaaraadka dibadda duhurnimadan aan idinkaga haynana waxa uu noqonayaa.
Dowladda Hindiya oo joojisay dhoofinta tallaalka lagaga hortegayo caabuqa faafaya ee COVID-19.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Maaja sanadka 2021-ka, halka hijiriyaduna ay tahay 11-ka bisha Shacbaan sanadka 1442 hijiriya. Waxaad maqashay qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Duhurnimadana waxaa si wada jira idinkugu waramaya, haddii Allah wadal uu raalli ka noqda, Cabdiweli Tawakal iyo Maxamed Sharaaf. Warsoosaarahana waa Ramle Cismaan Cali.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maantay xariga ka jaray ceel riiga ah oo laga hirgeliyey degmada Feerfeer Soomaaliya. Munaasabadda xarig jarka waxaa goobjoog ka ahaa duqda magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, xildhibaano ka tirsan Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa bulshada ugu baaqay in ay ilaashadaan ceelka laga hirgeliyey degmada Feerfeer Soomaaliya.
Wixii warar ay kusoo kordha warkaasina wararkeena dambe ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa, idinkoo kala socon doona barta Facebooka ee Hiiraan Weyn. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan hubiyaal lagu tuuray agagaarka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdi Samed Cilmi Cabdi.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya tira hoobiyaala oo ku dhacay xaafad ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashii dhaawaca. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in saddex qof oo shacab ay ku geeriyoodeen hoobiyaasha lagu garaacay aagga Xalane. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in afar kale oo dad shacab ay ku dhaawacmeen, waxaana xerada Xalane degan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Khasaaraha ayaa lagu soo waramayaa inay intaasi ka bataan, waxaana ay si gaar ah hoobiyaasha ugu habsadeen xaafado ka tirsan degmada Wadajir, waxayna sidoo kale geysteen burbur soo gaaray ah guryihii ay ku dhaceen. Mid ka mid ah ehelada waxa ay soo gaareen ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa sida ay wax u dhaceen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani waxaa la yidhaha Abukar Amiir Maxamed. Wiilka gurigan deganaa Cumar Amiir Maxamed aa la yidhaha, walaalka iga weyn waay. Alxaasil sideed ruux asiga iyo macnaa islaamtiisa ay ku deganaayeen guriga, ijaarow ahay. Waqas maqadir ilaah ku dhacday, hadda waa hooyaana ku dhacay la sheegay, waaba dhintay, maxaa kaloo sheegi kara? Khasaar inay tahay waa bujadiina tan khasaar miya? Macnaa hoog waay, maan khasaar ma la yidhaha, tan hoogaa la yidhaha. Macnaa hadda hal qof le la sheego haya, macnaha islaanta lugu ay ka jabtiyaa la yidhi, cunugna lugu ka jabiyaa la sheegaa, adoogii guriga oo macnaha ehelkaas oo haayina waa dhintay.
War ehel bannaan, dad bannaana qaadi maayin, ehel dhanba ma qaadin ninkan macnaha dad oo meelahan xaafadda iyo wixii baawur oo meeshaan maraaya iska qaadi macnaha. Hadda warba kamaaya ilaa meesha markin taga le xog ogaal aan naqi karaa. Marka hadda waxaa CID da la geeyaa layiri, markaas isbitaal Madiina la keenaa layiri. Cidaan cid gurigan ijaarow ahay, cid guurta ahay maayna sanadyaal waxay deganaayeen, waa muddo ay deganaayeen, muddo 2 sano ay deganaayeen, waa ka guureen xaafad oo intay degeen, haddana waa kusoo noqdeen.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay madaxii macluumaadka Al-Shabaab ee qaabilsanaa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo ambaqaadaya warkan.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa sheegeen howlgallo qorshaysan oo ay sameeyeen ay kusoo qabteen madaxii macluumaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa aagga Kismaayo, Ugaas Aadan Maxamed Dakalow, ayayna soo bandhigeen Jubbaland, waxaana ay sheegeen inay kasoo qabteen deegaanka Goosho ee nawaaxiga Kismaayo. Waxaana sidoo kale nabad sugidda Jubbaland inta ay ku dareen inay sii wadi doonaan howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Telefishinka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu shaaciyey in gacanta lagu soo dhigay xubintaasi la sheegay inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaana howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Goosho kusoo qabtay madaxii macluumaadka Al-Shabaab ee aagga Kismaayo, Ugaas Aadan Maxamed Dhakalow.
Warbixintii wariyahayaga Mustafa Cali Cadow. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay malaayiin doolar ay ku bixinaysaa xal u helista biyoyarida ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada OCHA ayaa sheegay in 13 milyan oo doolarka Maraykanka ay ku bixinayaan howlo biyo dhaamin ah oo laga sameynayo deegaanada iyo biyo yaraanta ka jirta ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay inay diiradda saarayso 34 deegaan oo ka tirsan Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland oo ah meelaha ugu daran ee biyo yaraantu ka jirto. OCHA ayaa sidoo kale sheegtay in 3.4 milyan oo qof ay halis ugu jiraan sanadkan bilowga ah xaalad biyo la'aaneed iyo abaar, iyadoo dad lagu qiyaasay 380,000 oo qof la filayo inay ka barakacaan deegaanadooda kadib duruufaha ba'an ee soo wajahay. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada ee OCHA ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay wax ka qabato halista biyo-yarida ah ee ka jirta Soomaaliya si looga hortaga xaalad kale oo intaa ka baahsan.
Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray heshiiskii dhex maray wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo shalayto ay lagu soo dhaweeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mar kale warbixinta warkan waxaa inoo ambaqaadaya Ramlo Cismaan Cali.
Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay heshiiskii dhex maray dowladda federaalka iyo wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo heshiis la galay xukuumadda muddoxileedkeedu dhammaaday. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa sheegay in ku biiritaanka Janan ee uu ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin, waxaana uu intaa ku daray in mowqifka Jubbaland aysan waxna iska bedeli doonin. Wasiirka oo waraysi siiyey laanta af Soomaaliga BBC da wuxuu ku faahfaahiyey arrimaha Cabdirashiid Janan. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda iyadoo ay mar xirtay Janan oo tiri waa dambiile, haddana iyada diyaarado iyo wasiiro usoo dirsatay. Cabdirashiid Janan ayaa horay dagaalo culus ula galay dowladda, waxaana tiro dhowr jeer ah uu soo weeraray degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ay ka mid tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana dagaalamadaasi ku dhintay dad shacab ah iyadoo ay barakaceen kuwo kale. Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa dalbatay in dhibanayaashaasi iyo qoysaska ay saameynta ku yeesheen falalka uu ku kacay Cabdirashiid Janan ay helaan cadaaladda. Cabdirashiid Janan ayaa heshiis la gaaray dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo soo dhaweynta Cabdirashiid Janan ay ka qayb ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay hogaaminayaan wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayna weheliyaan saraakiil kale.
Iminkana Sanaag. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Iyo wasiir Jamaal waxa ay ku eedeeyeen in ay xaalad ay ka abuurayaan gobolka Sanaaga, sida warbixinta warkan uu mar kale ku faahfaahinayo wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa ku eedeysay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan inay dibadbaxyo ay ka abaabulayaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Dabraane ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay fowda iyo kicin dadweyne ay ka wado meelo ka mid ah gobolka Sanaag, ha yeeshee Puntland ay ka hortagtay. Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo deegaanada Puntland ay ka wado abaabul lagu qalqalgelinayo xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanada Puntland. Shalay ayaana waxaa magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag ka dhacay banaanbaxyo ay dhigayeen dadka ku nool magaaladaasi, ha yeeshee waxaa rasaas ku kala eriyey ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland.
Beesha caalamka ayaa kulan gaar ah la yeelanaysa madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale iyadoo shir uu dhowaan uga furmi doono magaalada Muqdisho. Ramle Cismaan Cali ayaa inoo ambaqaadaysa warkan.
Beesha caalamka ayaa goordhow war cusub ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaaf ka taagan qabsoomida doorashada ka dhacaysa Soomaaliya oo weli heshiis rasmi ah laga gaarin. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in la joogay xilligii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay yeelan lahaayeen shir wadatashi ah oo looga hadlayo khilaafka doorashada, maadaama dhammaantood ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa si cad u sheegtay inaysan taageeri doonin hanaan doorasho oo hal dhinac ah ama isbarbar socoto ama tallaabo kasta oo horseedaysa kordhinta muddo xileedkii hore. Iyadoo ay Muqdisho ku sugan yihiin dhammaan hogaamiyaasha muhiimka ah ee Soomaaliya, waxaa hadda la joogaa xilligii wadatashiga aan rasmi ahayn ay ka yeelan lahaayeen si ay ugu heshiiyaan sidii hore loogu sii wadi lahaa shir madaxeedka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka, loona aado doorashooyinka. Saaxiibada caalamku waxa ay mar kale ku celinayaan inaysan taageeri doonin hanaan doorasho oo hal dhinac ah ama isbarbar socoto ama tallaabo kasta oo horseedayso kordhinta muddo xileedkii hore, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay beesha caalamka. Qoraalka beesha caalamka ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyada oo madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada taageersan madaxweyne Farmaajo oo shir maalintii saddexaad ugu socda teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayna ka maqan yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland, Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn xarunteeda dhexe magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda iminkana u diyaargarooba.
Dowladda Hindiya ayaa si gumeel gaar ah u joojinaysa dhoofinta tallaalka cudurka caabuqa faafaya COVID-19, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Tallaabadan ayaa lagu micneeyey in talada badan oo tallaalka ah uu ka jiro gudaha waddankaasi, kaasi oo issoo tuuraya toddobaadadii ugu dambeysay. Sidoo kale Arbacadii shalay aheyd ayaa la diiwaan geliyey 47,000 oo kiis, halka 275 dhimashana la wariyey. Saraakiishu waxa ay sheegeen in ilaa iyo bisha Abriil uu socon doono joojinta tallaalkan lagaga hortagaya caabuqa COVID-19. In ka badan 190 waddan ayaa ku jiro Hindiya ee WHO ay ku doonayso in tallaalka lagu gaarsiiyo ayuu saameyn doonaa go'aankan. Maxadka ugu weyn Hindiya ayaa soo saaray tallaalkan, waxaana ay sheegeen in dib uu udhiga ama dib loo dhigi doono islamarkaana la joojin doono tallaalkan lagaga hortagaya caabuqa COVID-19.
Guud ahaan warkii duhurnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn maanta ay taariikhda miilaadiyadu ay tahay 25-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka, halka sanadka hijiriyaduna ama taariikhda hijiriyaduna ay tahay 11-ka bisha Sacbaan sanadka 1442 hijriya. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka dhegaysiga warka duhurnimo. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa guud ahaan bahdii wararka Hiiraanweyn oo isku duuban oo idile sidaasi iyo nabadgelyo.